Khayru min alfi shahr. Hal habeen bes waaye, waa hal habeen, 12 saacadood bes ayaa waxay ka khayr badan yihiin 1000 bilood, qarni wax ku dhow waaye. Xitaa haddaad mashquul tahay, qaabka kan samee bis, insha Allahu tacaala 100% waa hubaal inaad haleelaysid habeenkaas. Waa habeen barako, waa habeen dambi dhaaf, waa habeen soo dhaweys, waa habeen malaa'igtu soo degayso, dhulka imaanayso, nabadgelyo, deganaansho ah. Habeenkaasa u qiimaha badan xaggee uu habeenadan 10-kan ugu dambeeya kaga jira? Habeenkan karaamada uu leeyahay si fiican haddaad u fahamteed, wallaahi inuusan ku dhaafayn, waa xajisanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta oo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaynu uga warrami doonaa muuqaalkan biidnillaahi habeenkii Alla u dhowaanshaha, si gaar ah aada Ilaahay ula xiriiraysid oo u dhowaanaysid, habeenkii dhaafitaanka dunuub tiro badan, habeen si gooniya layskaga xoreynayo naarta iyo dulligeeda, habeen ummadan Ilaahay ku khaas yeelay, cimrigeeda gaabanna Ilaahay uga kabayo. Ummadihii hore waxay noolaan jireen 1000 sano ka badan, balse tan qarni wax gaara qof gaara waa iska yarayaa ummatu Maxamed. Halkaas ayaa Ilaahay ka kabay ummadana. Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay Leylatulqadri. Leylatulqadri ummad badan waxay isweydiinayaan markuu Ramadaan soo galo, gaar ahaan 10-kan dambe markay soo galaan bay isweydiinayaan: xaggee kaga jirtaa, maxaa la sameeyaa, maxay tahay, noocee u dhigan tahay, calaamada nooceeya ayay leedahay? Habeenada gaarka si gaara loo rajeynayana waa kuwe? Waa waxaan muuqaalkan uga waramayno insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen awoodda iyo qiimahay leedahay Ilaahay noo sheegay markuu yiri Leylatulqadri qur-aanka lasoo dejiyey. Maxaad ka ogtihiin baa Ilaahay leeyahay. Warse intee la eg ayaad ka haysaa Leylatulqadri? Yacni waxaa naloo xamaasad gelinayaa habeenkaasi qiimeyntiisa wey. Waa habeen qiimo badan oo qurux badan oo ummatu Maxamed Ilaahay ku khaas yeelay, qur-aankiisana Alla uu soo dejiyey. Cajiib! Qur-aanka adduunyada maahane, waxaa laga wadaa xagga looxul maxfuudka Ilaahay agtiisa ku qornaa baa laga soo dejiyey, samadana soo xigtaa la keenay. Halkaasaa in yar in yar uga soo degaya qur-aanka muddo 23 sano ah. Habeenkaasaa na sugaya, habeenkaasaa yacni fursad gaaban ah. Hadduu ku dhaafo waa inaad sugtaa Ramadaanka kale, inaad gaaraysidna ma hubtid. Ramadaano badan waa soo marnay, laakiin kuwa soo socda Ilaahay baa og inaynu soo mari doonaan, balse kanan ag joogna ayaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Calaamaday leedahay habeenkaas ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood. Allahu akbar! Khayru min alfi shahr. Hal habeen bes waaye, waa hal habeen, hal habeen, 12 saacadood bes, 12 saacadood ayaa waxay ka khayr badan yihiin 1000 bilood, qarni wax ku dhow waaye, qarni wax yar dhiman waaye ayaa habeenkaas ka khayr badan yahay. Muxuu kaaga khayr badnaanayaa? Yani khayrka iyo wanaagga iyo camalkaa samaysid habeenkaa gudihiisa, qarnigaa wax ku dhow aad samaysid waa isu dhigmaa. Allahu akbar! Malaa'igtay kuu timaado dhegta afka kuu saari mayso, wax kuu sheegi mayso gaara. Cibaadayso, ha ku mar adoo cibaadaysana, Ilaahay baryo, qur-aanka akhrini, cibaadada awoodid, mid lagu xadidaya ma jirto, taada awoodid. Xitaa haddaad mashquul tahay, qaabka kan samee bis, niyeyso, insha Allahu tacaala 100% waa hubaal inaad haleelaysid habeenkaas. Niyeyso, niyadu mararka qaarkood bay camalka khayr badan tahay. Niyeyso. Haweeneyda cududaarka sharciga ku sugan, tii umasho, wax niyeyso. Xitaa haddaad seexato isleedahay hadhow soo toos, Laylatulqadri way caawa insha oo hurda kula tagto, saa ku seexatid, waad haleeshay. Waa habeen barako, waa habeen dambi dhaaf, waa habeen soo dhaweys, waa habeen malaa'igtu soo degayso, dhulka imaanayso, nabadgelyo, deganaansho ah. Habeenkaasaanu ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Calaamadiisa waxaa ka mid ah habeenkaasi waa habeen happy ah oo degan, deganaansho aan habeenada kale la dareemin ayaa habeenkan la dareemaa. Shartu waa yaraataa, shartu way yaraanaysaa. Adiga laftirkaada waxaad dareemaysaa nafaxaad, naacaw, raxmad.
Baad dareemaysaa habeenkaas. Habeenkaas markaa subaxdiisa la gaaro, qoraxdu waa mid bilaa shucaac ah oo nadiif ah. Habeenkaasi dayaxiisu waa mid ka iftiin badan habeenada kale. Habeenkaasi habeen dhexdhexaada weeye, bimacnaa qabow zaa'idna ma ahan, kulaylna ma ahan, waa normal. Habeen calaamaadkiisu Nabiyullaahi Maxamed nooga warramay wey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasa u qiimaha badan xaggee uu habeenadan tobankan ugu dambeeya kaga jira? Qaar waa soo dhaafnay. Tobankaas waxaa la hubaa haddii aad wax un khayr samaysoo dadaashay insha Allah inaad gaartay, laakiin mashquul taha macquula, ku mashquul tahay dano muhiima, ku mashquul tahay hawlo. Marka tirada kisiga isdheer ka beegso: 21, 23, 25, 27, 29. Balse anu waxaan kuu sheegayaa laba habeen ayaa ugu weyn inta harsan. Qaar waaba tageenbe, laakiin inta harsan laba habeen baan ugu rajo weynahay insha Allah inay noqdaan. Labadaas si fiican u calaamadayso. Labadaasi midka koowaadi waa 25-ka oo soo socda, 25-ka. Xadiistana qaar waa tilmaamay. Midka labaadi waxa weeye habeenka 29aad, ama bishu ku dhammaato ama labada habeene ku dhammaato mid ka midan ah, 29. Waa tirada kisiga. Labadaas ayaan rajaynayaa biidni illaahi in ay waafaqdo Laylatulqadr. Laylatulqadri khayru min alfi shahrin, miduu Ilaahay yiri wey. Ee Ilaahay irsaaqada soo dejiyo, Ilaahay wax badan uu si gooniya u kala xukumo. Dad baa nasiib xuma ku dhacdaa, dad baa nasiib wanaag hela. Kuwaa naar waajibsada, kuwaa naar Ilaahay ka badbaadiya, janno geliya. Kuwaa geeridoodu habeenkaa la xukumaa, kuwaa badbaadadooda habeenkaa la xukumaa. Ilaahay baa ku tasarufaya koonka. Mid baa waxaa la xukumaya insha Allahu tacaala intaa uu sanadood oo ilmo sugaya inuu ilmo hela loo xukumaya. Allahu akbar. Yacni xukunka Ilaahay baa soo degaya, arrimaha la kala saaraya, la kala shaandhaynaya habeenkaas. Habeenkii Jibriil uu soo degaya calayhi salaam, dhulka imaanayo uu salaamayo addoomaha Ilaahay, korka salaamayo, naxariisaha soo degaya qeyb ka mida wey habeenkaas. Marka malaa'igtu soo degayso, Laylatulqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waruux. Malaa'igtiisi guud baa loo sheegay, waruuxu oo Jibriilna si gaara loo sheegay. Nabadgeliyo, deganaansho, habi, neecaw yaroo qabow oo khafiifa, mashquul la-aan habeenkaas. Iskala dagaalan wax kasta oo negative ah iyo fikir iyo stress xun ku saabsan, waa liibaanaysaa. Ducayso, khalqiga Ilaahay ku fakir, Qur-aanka akhriso waxaad awoodid, salaad tuko, haddii Alla kuriya sadaqa bix. Intaa saacadaha kooban khayrkaad awoodid. Caawoo dhan taagnow ma ahan, caawoo dhan wax fiirfiiri ma ahan, wax ka tuko. Habeenkan karaamada uu leeyahay si fiican haddaad u fahamteed, wallaahi inuusan ku dhaafayn, waa xajisanaysaa. Soo mooged xataa salaada taraawiixda jamaaco markaa ku tukatid oo imaamka la dhamaysid inaad caaw oo dhan salaatuleyl u taagnayd Ilaahay kuu qorayo 12-ka saac habeenimo inaadan salaad kala jarin iyo duco iyo Qur-aan akhris oo kale ayaa la mid tahay marka imaamka lasoo dhamaysatid salaada, soona noqotid gurigaada fresh. Dadaala, aynu wada dadaalno insha Allahu tacaala, gaar ahaan labadan habeen, dhowrkan habeen. Shalay buu dhashay, maantana waxaa leenahay waa dhammaanaya. Adduunya waa saas, cimrigeenna waa saas. Ilaahay hana asturo, dembigeenna laha dhaafo, towfiiqdana hana waafajiyo. Kuwa ka faa'iidaysta inta harta oo isgartana Ilaahay hanaga yeelo. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.